Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarigga ka jaray xarunta bangiga dhexe iyo maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed oo dibadayactir lagu sameeyey. Musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer lagu dardargelinayo howlaha maamulka gobolkaasi Banaadir waxa ay maanta ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Magaalada Hargeysa oo laga daafuray carwadii sagaalaad ee bandhigga buugaagta oo socon doonta 6 maalmood. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee markaan.